Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlay khudbad sannadeedka madaxweynaha Somaliland ee la filaya maalinimada berriya inuu ka horjeediyo labada gole ee baarlamanka. Boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis oo la dhigay cisbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Ukraine oo la soo baxday cudud ay hore Ruushku u sheegeen inay burburiyeen iyo weeraro xeeladaysan oo dhacay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay khudbad sannadeedka madaxweyne Muuse Biixi ee la filayo maalinimada berriya inuu ka jeediyo labada gole ee baarlamaanka. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si cad u sheegay in maalinta berriya madaxweynaha wax su'aal ah laga weydiin doonin inta uu ku jiro khudbadda dastuuriga ah. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa hadalkani ka sheegay fadhigii maanta ee golaha.
Ninkii anugu dhaqanka anigu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqankaa ma ogeyn. Berrina bilaabi mayno. Waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya. Berri haddii alla yidhaah kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno sideedaba haddii alla yidhaaho aynu joogno innagu, sidaynu innagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo dhaqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh. Si fiican ha loo dhegeysto.
Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyay xaaladda abaareed oo dalka ka jirta, islamarkaasina uu sheegay in lagu ilaaway dabkii ka kacay suuqii Waaheen.
Howlaha waxna waa wax qabsoomay, waxna waa wixii la sugaya. Shidan iyo Ceeryaan waa lagu guulaystay, aad baa loogu guulaystay. Halkaas waa inaga soo afkooday. Guddidii tagtayna waa ku mahadsan tahay. Dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ilaahay hanaga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda. Waxaa raacaya intaa dee dab xoog laa dalka qabsaday, dhaawac xoog lena waa gaadhsiiyey ummadda. Dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay, inkastaanay wax badan ku darsan.
Daaweyntiisii, laakiin qaylada inagu dare waa ku mahadsan yihin. Tadaa waxa damqashada waa waxa Ilaahay aafooyinkaasoo kalena haynaga ilaasho. Abaartii weli dabkanayna ilowsiiyee, abaartii ka weynayd weli way jirtaa, weli way jirtaa. Diifteedii hadday ugu xuntahay. In loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban kara iyo wixii qaylo ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro, meesha way ku jirtaa. Innagoo aafadii dabka ka howlgelayna, tanna aan ku darroyaynaan dhigin, tanna aynu ku daro waayahay.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in uu weli adduunyada kasii jiro, islamarkaasina ugu baaqay bulshada iyo xildhibaanadaba inay iska ilaaliyaan, islamarkaasina ka digtoonaadaan. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kalfadhigii 78aad ee golahaasi oo saaka ka furmay xarunta guud ee golaha guurtida.
Cudurkii aydin odhan jirteen annaga nama helo, waryaana cudurkii waa jiraa, war cudurku waa jiraaye, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay hayna baalmariyo. Innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay, de waynu la noolaan, waynu la noolaan, laakiin yaynan odhanin ma jiro, laakiin nolosha iyo naga xumayna waa la noolaanayna. Yacni waa sabir baynu yeelanaynaa, waa aqbalaynaa. Ilaahay dhaqsanaha inooga qaado. Adduunkaba waa dee wada jira cudur xun oo malaha hadda wuu sahlan yahay intii tallaalka qaadatae, inkasta innagu aynan tallaalkaba malaa ka xaragoonno. Ma qaadanay dee ma intiinana mise waa dadweynaha? Dadweynuhuna waa qaatay. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay badbaadiyo. Marka kolle cudurkaa de aan la noolo, nolosha yuu naga xidhxidhin. Mar hadduu cudur joogaye yahay yuu inaga xidhxidhin, aan ilaalana, aan ku darro isilaalino. Kaldhadhigii kalfadhigii 78aad waynu gallay, waa inoo furay.
Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada ku taalla badda cas ee Jidda, sida baadhitaano caafimaad loogu sameeyey, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga Axaddii. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa soo xiganaysay bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada, waxaana wararku intaasi ku darayaan in uu baadhitaan ku marayo cisbitaal takhahuska ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Boqor Salmaan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu sarreeya dhoofinta saliidda adduunka sanadkii 2015-kii, kadib markii in ka badan 2 sano ku qaatay xilka dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Boqorka oo 86 jir ah ayaa qaliin loogu sameeyey xameytida sanadkii 2020-kii, isagoo sidoo kalena galay qaliin dhanka wadnaha ah bishii Maarij. Muuqaalo la yaaban yahay ayaa waxaa soo duubay laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Ukraine oo duqeynaya jasiiradda Snake Island ee uu Ruushku haatan ku haysto Ukraine. Muuqaalkan oo la sii daayay Sabtidii shalay ayaa muujinaya diyuuradaha ciidamada cirka ee Ukraine ee Su-27 Flankers oo duqeymo ka geysanaya xarumo ay saanado ugu jiraan Ruushka oo halkaa qabsaday horaantii sanadkan, iyadoo meelo sare ka duubaysa diyaaradda Turkiga sameeya ee TB2 Bayraktar ee bilaaduuliyaha ah. Daroonkan ayaa waxaa lafteedu meesha ku riday dhowr gantaal iyo waxa loo yaqaano dhimbiilaha waxlumiya ee IRCM oo adeegsanaya Infrared si loo khaldo bartilmaameedka gantaalaha lagu raadiyo ee ah laguna gano diyuuradaha, sida uu qoray The Drive com. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale adeegsaday xeelad dagaal oo khatar ah, waayo waxay jasiiradda ka weerareen dhanka koonfureed, taasoo ah cabir istaraatiijiyadeed oo ku dhisan xogo ay hayeen oo u sheegay in difaaca Ruushka ee jasiiradda ay u badan tahay in ay diiradda saaraan jihooyinka waqooyiga iyo galbeedka ee xeebaha Ukraine, sida laga soo xigtay Drive. Jasiiradda Snake Island ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah, waayo waxay Ruushka doonayaan inay higsigooda ku xalaashadaan dhulbadeed maxalli ah oo dhan 12 nautical mile oo ka tirsan xeebta Ukraine. Ruushka oo hore u sheegtay inuu inta badan burburiyey cududii cireed ee Ukraine ayaa tallaabadani ku noqonaysaa mid kale oo lama filaan ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.